Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xoolo-dhaqatada gobolkaasi ku dhaqan waxa uu furay siminaar wacyigelin ah oo lagu wacyigelinayo cudurrada ku dhaca xoolaha. Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warkan Jowhar ka soo dirtay.
Wacyigelintan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 70 ruux oo ka kala yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwa oo ah xoolo dhaqato. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Wacyigelintan oo ku saabsaneed sida looga hortago cudurrada ku dhaca xoolaha, maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo ka yimid tuulooyinka hoostaga degmada tani Jowhar. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Cismaan Gaab oo ka mid ah qabanqaabadii soo qabanqaabisay wacyigelintan.
Barnaamijkan oo maanta rabno waxaa la yidhahdaa wacyigelin ka horeysa furitaanka ama bilaabashada tallaalka sambabka la yidhaha oo ariga ku dhaca, kaasoo ka bilaabanaya dhammaan gobolada dalka, gaar ahaan annaga maanta uu yahay furitaankeena kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-addan Sareelba oo ka shaqeysa gobolada dhexe ee Soomaaliya, magaceeda Sareelba uu saas yahay, hay-adda dhakhaatiirta xanaanada xoolaha gobolada dhexe uu ku yahay. Macno ahaan gobolada dhexe waxaa ugu soo dambeeya degmada Balcad ilaa Gaalkacyo, afar goboloo saasaan nahay. Marka maanta gobolada dhan ka furmaya oo maamulada jooga oo kala gedisan ay iyaguna ay isqabanaya xaflad lamida. Xoolaha la gaari doono waa xoolo aricadka sambabka. Xoolaalidboodii waa taqaanaa, sambab wuxuu ku dhaca aricadka, idaa kuma dhaco. Marka xoolaha laga talaali doono waa sambabka ariga, cudurka la yiraahdo waa aricadka. Waxaana laga talaali doonaa shan degmo oo hadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo qeybo laftooda lama wada tigi karo, meelaha la tigi karo inta badan oo Mahadaay, Jowhar, Balcad, Warshiiq iyo Cadale. Waxaa muhiima marka mar kasta shaqo ay hay-addu qabanayso waa in maamulkana warqabaa oo warbixinta haystaa, amniga uu haysto, bulshada loo shaqaynayana ay ka hor ogaato.
Gudoomiyaha dhinaca dib u heshiisiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Cali Maqaney, oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey wacyigelintani.
Waxaa horey loo sheegay oo weligeedba la sheegaa xoolaha inay yihiin lafdhabarta dalka Soomaaliya oo dhan, guud ahaan inay lafdhabar u yihiin ayaa la sheegaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu safka hore kaga jiraa gobollada ku sundan xoolo dhaqashada. Waa taas caam. Waa markii yani la sameeyey baaris dheer la sameeyey, waxaa la ogaaday gobolka Shabeellaha Dhexe inuu yahay safka hore inuu kaga jiro xoolo dhaqashada. Marka xoolihii haddii la dhaqdo, horta waa inaan ognahay ujeeddada loo dhaqaayo. Maxaa loo dhaqaa xoolihii? Maxay u baahan yihiin? Inaan isweydiinno. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey isagoo manaaficda xoolaha ka hadlaya. Annaga wax yaraan ka naqaanaa oo keliya, oo ah hilibkooda inaan cunno kow, inaan caanahooda cabno labo, waxaa noo saddexeeya meelaha dhoobooyda inaan guryaha ku salaaxanno bes. Laakiin intaas muhiimada ma aha, muhiimada intaas ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay: walancaama khalaqahaa lakum. Ilaahay wuxuu idin abuuray nicmooleyda, waa xoolihii. Meel ay khasaare ku yihiin ma laha. Nafka oo dhan haba yaraatee wax laga tuuraayo ma qabo. Fiiha dif'un waxaa la soo hormariyey, fiiri, cunitaankii, hilibkii, caanihii waxaa laga soo hormariyey waxaa idinkugu sugan waxaad dhaxanta ka gashaan. Adduunyada sidaan ognahay, meelaha barafka iyo qabowga uu ka jiro waxay ka badan yihiin dhulka kuleelaha ah, inta barafka ah badan. Sidaasaa waxaa la soo hormariyey waxaa idinkugu sugan waxaad dhaxanta uga gabataan, jaakooyinka.
Waa markii ugu horeysay wacyigelin nuucani oo kale ah loo qabto dadyooga ku dhaqan degmooyinka hoostaga gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwa oo ah dad xoolo dhaqato ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.